Aad baan waxaan ugu farxsannahay adeegyada isdabajoogga ah ee sanad walba ay Golis soo bandhigto. Waxaan leenahay adeegyada iyo kuwo kaleba waa idinka sugaynaa, sidii kuwii hore aanu u qaadanana waa u qaadanaynaa. Runtii ganacsatada iyo rugta ganacsiga dee isku mid baan nahay. Annaga waa dallada mid ka mid ah oo waa dallada adeegga inoogu jirtaa, adeegiina waa kaa caawa soo bandhigtay. Golis waa shirkadaha noogu muhiimsan ee aanu la tacaamulno markay abaaraha iyo contributionka masuubooyinka ay yimaadaan iyo wixii la mid ah. Markii horumar la yidhaahdana waa shirkadaha kow iyo labo ee ugu horeysa. Marka waxaan leenahay waa idin hambalyeynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, meel fiican baana naga taalaan. Runtiina waddanka howl fiican baa u haysaan, hore ugu sii socda. Adeegyada kalena kuna dara waxyaalihii hadda ayay ismadu sheegayeen oo ahayd haddaa ku dari kartaan cisbitaallo iyo wixii la mid ah. Runtii ganacsina waa ku jiraa, horumarka waddankana waa ku jiraa. Dadkeenna waxa ugu badan oo dhibka haystaay ama diyaaradaha ama meelaha badan ay ku baaqtiyaan ku dhintaan, waxa ugu daran waa caafimaadka. Ganacsatada reer Puntland meel kastay joogaan waxaan leeyahay, war ganacsatoy, ku dara cusbitaallada iyo caafimaadka meelaha aad wax ka raadisaan ama ku shaqaysta, waddankana horumarka u ah. Golis ay ugu horeyso. Runtii waddankeenna wax yar oo qofku u baahan yahay oo cusbitaal wax yar laga baalkeyn lahaa baa malaayiin lacag kaga baxdaa, ama isagoo aan gaarinba uu dhintaa. Marka waana muhiim horumarka waddankana, waa aad iyo aad baan idkala shaqeynaynaa, aad baan ugu mahadsantihiin. Guddiga doorashooyinka iyo doorashada la sheegana waxaan is leeyahay waa fursad waddanka soo gaartay, marka ha lagala qayb qaato. Waana soo dhaweynaynaa, cid kasta oo gacanta ku haysana waa kala shaqeynaynaa. Ilaahay iidankiis khayr bay noqonaysaa. Marka hadal kale oo si badan ma jiro. Golis waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay jiilka 5G-ga iyo 6G-ga iyo 7G-ga iyo meelahaasna iyagana waa idinkala shaqeyn doonaa wixii la mida. Khayr baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.